Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Waryahay, ninkan muxuu rabaa? Ilaahay amarkii, Cristiano Ronaldo waa kuwaalayaayo, uma baahna mushaarka, xitaa Juventus ma baahno. Yaa ninka kan markuu imaanaya Juventus wuxuu ka dhigay koox ka mida kuwa ugu taageeraha badan dunida uu ka dhigayo. Hadda xitaa wuxuu muujinayaa xitaa inaan u baahnayn mushaarka uu ka qaato kooxda Juventus. Waxaa lagu leeyahay mushaarka uu ka qaato Juventus iyo meelaha kale waxa ka soo gala weliba hal mayl ma gaari karaya baa lagu leeyahay mushaarkiisa. Yacni ninka mushaarka kasoo galaya meesha baanu gaarayn baa lagu leeyahay inta Juventus ay siisa ninka kanu. Marka ninka kan waa mid kamid a cayaartooga kubadda cagta, weliba kan ugu taageeraha badan baa loo arkaa social media. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa waxyaabaha ka jira wararka sheegaya Ronaldo inuu xataa haysto ama uu helo lacag ka badan mushaaraadka ay siiyaan kooxda kubadda cagta ee Sayid Alcajuus Juventus. Marka wuxuu muujinaya inuu leeyahay, "Waar Juventus ay mushaarkiina xataa anigu uma baahni," buu leeyahay. Waar ninkan waa nin tagay. Yaa soo gudbinta barnaamijkeena kan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey, oo haddaba idin suurta gelinaya inaad Turkey waxbarasho ku aadaan, oo aad dalxiis ku tagtaan, oo aad guri ka gadataan, oo aad dhul ka gadataan, ama caafimaad ku aadaan intaba. Haddaba haddii aad doonayso, waxaad ka wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqdo. Go Turkey war way ku cimaamadaysaa. War haddaad channel ku xusta, saaxiib, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Master Majoojiye waa kan, waana waalaya kadib markii maalin lasoo saaray qiimeynta barta Instagram-ka taageerayaasha uu ku leeyahay iyo weliba lacagaha wamaazaadka ama lacagaha faraha badan uu ka helay ninka kan ee la yiraahdo Cristiano Ronaldo. Waxaa hadda soo baxaya Ronaldo xataa inuu kaga soo xarooto baraha bulshada mushaaraad ka badan intuu Juventus ka qaato. Waxaa lagu leeyahay ninka la yiraahdo Cristiano Ronaldo waa ninka ugu taageeraha badan baraha bulshada, ama ha noqdo ciyaartooy ama ha noqdo fanaan. Waa ninka baraha bulshada, yacni gaar ahaan barta Instagram-ka oo kale, baraha bulshada marka laisku fiiriyo, ninkan nin taageero ku gaaraya ma jirto. Waa ninkan, waa wax laga qaban karniyo. Ninkan uu da'diisaan joojin karin, masterna ma joojiye, oonan garoonka lagu joojin karin, oo meel kasta lagu joojin karin. Oo waxaa lagu leeyahay asaga waa shakhsiga ugu taageeraha badan baraha bulshada. Waxaana maalintii dhoweyd ama isbuucii lasoo dhaafay, toddobaadkii hore la cadeeyey in uu yahay xidiga ama ninka ama shakhsiga barta Instagram-ka ay ugu soo xarooto sanadkii lacag aad u badan oo 30 milyan oo pound. Waxaana Cristiano Ronaldo uu liiskan ku garaacay rag waaweyn oo ciyaartooy iyo dad kaloo caana. Ronaldo ayaana ka yimaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadii 2018, isagoo kasi lama filan ugu noqday nimanka la yihahdo cajuusta. Waxaanu ka dhigay kooxda maanta horyaalka Talyaanigu baryahan xitaa daawashadiisu aad bay u badatay, weliba qiimihiisu aad buu u saramaray, xuquuqda horyaalka lacageed baahinada aad bay sare u kacday. Markan waxaa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Master lama joojiye Cristiano Ronaldo wax badan oo badan oo badan ayuu bedelay tan iyo markii uu kusoo biray Juventus, iyadoo horyaalka Talyaaniga uu usoo xareeyay taageerayaal badan, iyadoo dadka Ronaldoga qaba oo dhan Madrid uu kasoo kaxeeyey. Ronaldo, Ronaldo ay ku wada hayaan hadda wada Juventus oo weyn. Waxa uu Juventus wax yar ama muddo yar uu la joogo ka dhigay mid kamid ah kooxaha ugu taageeraha badan baraha bulshada. Markii Juventus u imaanayay waxa iska haystay wuxoogaa iska taageero yaro, laakiin imaanshaha odayga Kai Ronaldo weyn, waa nin kabiire, yaa nin weyn baa u yimaadayo, waxay kamid noqdeen kooxaha ugu taageeraha badan baraha bulshada. 100kii malyan ee nimanka la yidhaahdo Juventus ay kusoo iibsadeen ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo, durba ninka kaa waa wax badan buu Juventus uu ka siiyey, hadday ahaan lahayd dhanka taageeraha, oo wax badan buu ninka usoo xareeyay kooxda cajuusto. Marka 100kii malyan kusoo gateen iyo lacag ay u ballan qaadeen sanadku ka qaato 26 milyan, wax badan ninka kor kuma soo kordhinayso. Kaliya 26 milyan bay sanadkii siiyaan, oo imise baa kasoo xarootay bartiisa Instagram-ka ma ogaan kartid. Waa lacag wamaa cadaadnaabay tahayo, ma qiyaasi kartidba. Marka Ronaldo isbuuca Juventus waa isku yaxyaxday markii la yidhi, "Waar waxaad mushaar ahaan u siisaan Cristiano, bartiisa Instagram kuba buu ka helaaba sanadkiiba. Wuxuu waxaad sanadkii aad siinaysaan iyo waxa isagu sanadku ka helo bartiisa Instagram-ka ee lacago ugu soo xarooda waa isma gaarayaan," baa layidhi. Ronaldo waxuu ka helay Instagram-ka lacago 38.2 milyan, waa 38 milyan baa lagu qiyaasayo, waana shakhsiga ugu badan marka laga hadlo dadyowga caalamka oo idil. Ninka Messi ah ayaana kaalin labaad soo galay, iyadoo sidoo kale liiskan ay ku jirto gabadha reer Mareykan ee lagu magacaabo Kendall Jenner. Marka haddaba ragga ugu qandaraaska badan ama ragga ugu mushaaraadka badan ama ragga lacagaha ugu badan ugu soo xaroota liiskan, Ronaldo u horeeya, waxa uu usoo xaroota 38 malyan. Messi baa ku xiga 18 malyan. Kendall Jenner ayaa liiska ku jirta, 12 malyan. David Beckham baa liiskan ku jira, 8 malyan baa sanadkii usoo xaroota. Selena Gomez baa ku jirta, 6.4 malyan baa usoo xaroota. War raggii fanaaniinta.
Fanaaniintii caanka ahayd xitaa waa ka ninka waa ka dhaqaale badan yahay. Ninka nin caadi ma, ninkan waa tagay nimanyo, waa la kala tagay, orodna maaha, ninkan caadi ma, wax lagama qaban karayo. Weliba liiskan waxaa ku jira Neymar, isaguna 5 malyan buu sanadkii qaataa. Ibrahimovic oo kale 3.2 malyan ba uu soo xaroota. Kylie Jenner 3 malyan baa inuu soo xaroota. Ya sidoo kale liiska waxaa ku jira Ronaldinho oo 2 milyan inay usoo xarooto. Weliba Khloe Kardashian, waa Kardashian baa inay usoo xaroota, yani 905 ba usoo xarooto. Marka waa liis dheer oo ciyaartooy iyo dad kaloo magac leh oo uu ninka kanu kaga dhaqaale badan yahay baa lagu leeyahay dhanka Instagram-ka. Haddaba haddii aanu aadno muhiimadda aan ugu talagalnay muuqaalkeenana, wuxuu yahay, waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo intaas waxay ahayd ragga uu ka yacni ragga uu ugu mushaar badan yahay barta, yacni uu kaga lacag badan yahay baanu soo tirinaynay oo fanaaniin iyo ciyaartoy isugu jira. Laakiin markaanu eegno dhanka Juventus, waxaa lagu leeyahay mushaaraadka ay siiyaan iyo weliba lacagaha uu bishii ku yacni kaga tashto sanadkii Instagram-ka waxaa badan baa lagu leeyahay intuu sanadkii ka qaato Instagram-ka. Waxaa lagu leeyahay Master lama joojiye 36.9 malyan ayuu sanadkii ugu soo xaroota lagu leeyahay social media barta Instagram-ka. Lacagta 36.9 malyan baa social media ugu soo xaroota marka loo barbardhigo mushaarka Juventus ay siiso oo ah sanadlihii 26.25 malyan. Marka waxaa lagu leeyahay mushaarkiisa Juve waa 26 malyan un ah, marka loo fiiriyo sanadlihiisa waa 36 malyan oo uu sanadkii usoo xaroota ninka kan. Marka ninkan Juventus wuxuu tusay lacagaha uu ka qaatay iyo waxaasina wax tarayn. Ninka kan waa war ninkan caadi maaha. Mushaarkii kooxda ee sanadluhu waxaa ka badan intuu mataqaana isagoo sawir qaaban iska soo dhiga, feeraha banaystay, isagoo wax cuntaynaya, isagoo si kala xaalada kala duwan ku jira wuxuu soo dhigdhigo unbaa mataqaana ka saraysa baa lagu leeyahay. Oo lacagta dhan ee Juventus ay sanadkiiba siiso waxaa ka badan inta Instagramkiisu ku helay isagoo iska baashaalaya, iska ciyaar ciyaaraya, mar Georgina la haasaabaya, ilmihiisa mar korka ku haya, waa ka mar telefoonkiisa saa isugu duubaya. Marka 36.9 malyan oo ugu soo xaroota sanadkii barihiisa bulshada, gaar ahaan Instagram-ka, ayaa waxay ka badan tahay mushaarka uu sanadkii ka qaato cajuusto 26 malyana. Xitaa waxaa lagu leeyahay taageerihii kooxdan Talyaaniga ah kor buu u qaadayo. Marka Ronaldo toddobaadkii dhawaa u dabaaldegayay goolkiisii 700aad ee xirfadiisa kubadda cagta, ayaana weli u socday inuu gaaro rikooro waaweyn oo uu ka leeyahay kubadda cagtu dan weyn isagu ka leeyahay intaanu ciyaaru ka fariisan. Waxa uu doonayaa Master lama joojiye inuu wax badan ka sameeyo ciyaaraha kubadda cagta. Marka ninka la yihahdo Ronaldo maalin 700 oo gool buu gaaray, waxaana uu hadda yahay ninka lixaad ee taariikhda 700 oo gool kubadda cagtu ka dhaliyay. Hal nin baa ninka kan uu ka sareeyo kaga gool badan. Ninka ugu goolasha badan kubadda cagta waxa uu haystaa 805 gool. Hadda Ronaldo wuxuu soo marayaa keliya 700 oo gool. Marka maraan dheereen Ronaldo ninka wuu dhaafaya, oo Ronaldo wuxuu doonaya inuu noqdo markuu ciyaar intaanu ciyaaruhu ka fariisan, yaa intaan Ronaldo ciyaaruhu ka fariisan wuxuu doonayaa laba arrin midkood buu doonayaa. Ronaldo intaanu ciyaaruhu ka fariisanba laba arrinba wuu doonayaa, oo ninka la yidhaahdo Master lama joojiye waxa uu doonaya inuu noqdo GOAT-ka taariikhda goolasha iyo GOAT-ka xulalka. Sidee? Wuxuu doonaya inuu noqdo GOAT-ka xulalka oo wuxuu doonaya inuu noqdo xidiga taariikhda xulalka ugu goolasha badan. Wuxuu noqonayaa ciyaartooy haddii uu gaaro 109 gool. Hadda nin la yihahdo Cali Aldaaci ayaa haysta 109 gool, waana ninka ugu goolasha badan xulalka taariikhda. Ronaldo hadda wuxuu soo marayaa sagaashan iyo hawa 95 gool ayuu wadankiisa u dhaliyo. Marka wuxuu doonayaa haddii uu gaaro 109 gool inuu bareejeeyo ninka ugu goolasha badan taariikhda xulalka, waana nin Iiraan oo la yihahdo Cali Aldaaci. Marka Ronaldo markuu ciyaaru ka fariisan wuxuu doonayaa inuu noqdo xulka ninka ugu goolasha badan oo la yihahdo wargowdkii xulalkow, wargowdkii xulalkow, ninka la yihahdo wargowdkii, greatest of all time kii xulalka, yacni kii ugu fiicnaa maalintii ciyaaraha ama kabaldaariga araya lagu shubay, kii xulalka ugu goolasha badnaa ayuu doonayaa. Had 90 gool buu maraya qarankiisa u dhaliyay Ronaldo. Haddii uu gaaro 110 gool oo uu dhaafo ninka 109-ka gool, wuxuu noqonayaa GOAT-ka ugu goolasha badan taariikhda dhanka xulalka. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu noqdo ninka ugu goolasha badan kubadda cagtu taariikhda. Hal nin baa taariikhda kubadda cagtu dhaliyay goolal 805 goola, waana ninka ugu badan taariikhda. Waxaa la yihahdaa Josef Bican baa la yihahdaa. Ninka Bican la yihahdo ayaa haysta 805 gool. Ronaldo wuxuu soo marayaa 700 oo gool buu soo maraya. Marka Ronaldo 105 gool xul waa 105 gool uu xirfadiisa kooxaha iyo meelaha uu dhaliyo, rikoorka uu dhaafaya.
Marka Ronaldo ninka lama joojiyaha xilli ciyaareedka 30, 40, 50 dhalinaya. Marka Ronaldo 105 goolna waxa uu jira inuu noqdo goodkii ugu goolasha badnaa taariikhda kamaldaariga maalintii ariga lagu shubayo, kii ugu goolasha badnaa inuu noqdo buu doonayaa. Marka Ronaldo labada goodnimo buu doonaya, kii ugu goolasha badnaa ciyaaraha kubadda cagta min xul iyo kooxba, iyo kii xulalka ugu goolasha badnaa. Marka waa kahay Ronaldo Juventus wuxuu u tusinayaa inaanu u baahnin xataa mushaarkoodo. Mushaarka ay sanadkii siiyaan waxaa ka badan mushaarka isagu sanadkii ugu soo xaruurta social media, gaar ahaan Instagram-ko 36.9 milyan ugu soo xaruurta social media ayaa ka badan mushaaradkuu sanadku ka sugo kooxda Juve oo ah 26.25 milyan. Waana war toddobaadku ka yaabiyey saxaafadda caalamka oo dhan, ay leeyihiin war Ronaldo wuu ka yaabsaday cajuusta uu ku leeyahayo. Marka hore uu yimaaday taageerayaal badan buu soo geliyey, haddana wuxuu tusaya mushaaraadkooda inaan waxba ugu baahnayn oo wax isagu soo galay ka badan tahay. Masarama jooji waana waalaya.